Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Ugu horeyn haddii aan ku hormaro, xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgallo ka dhacay buuraha Calmadow ee deegaanada maamulka goboleedka ee Puntland lagu dilay 20 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan 3 horjooge. Howlgalkani ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu bartilmaameysaday xiro ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, taasi oo ku taala buuraha Calmadow, iyada oo dowladdu sheegtay in ay ka hortagtay abaabul ay wadeen Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkani ay ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay muddooyinkan si weyn ah ula socdeen dhaqdhaqaaqa ay wadeen Al-Shabaab. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay iskaashi dhex maray dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay ku guuleysteen inay ka hortagaan howlgallada ay soo abaabulayeen ururka Al-Shabaab. Haatanna magaalada Muqdisho, ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxay maantay soo bandhigeen askari ay ku eedeeyeen inuu dhac iyo dhaawac u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa maantay soo bandhigay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qof shacab ah, kuwaasi oo ku eedeysan inay horey degmada Garasbaaley ay dhac iyo dhaawac ugu geysteen laba ka mid ah ganacsato degneed degmadaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa lagu yiri ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Garasbaaley, ayaa maantay soo xiray laba eedeysane oo lagu kala magacaabo dable ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Mustafe Maxamed iyo Ismaaciil Cali Ibraahim. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen mooto bajaaj ay wateen, kuwaasoo adeegsadeen ama u adeegsadeen ayaa la yiri falkaani, kaasoo degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ka dhacay May 21-deedii sanadkan 2024, sida lagu yiri war ka soo baxay booliska Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliska ciidanka booliska ayaa sheegay in eedeysanayaashani la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Waxa ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed haddii ay la kulmaan falal lid ku ah amniga inay si toosa ay la soo xiriiraan booliska Soomaaliya. Haatanna macallimiinta jaamacadaha ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen cashuurta lagu soo kordhiyey, kuna hanjabay inay shaqo joojin sameyn doonaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cismaan ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen macallimiinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa war-saxaafadeedka.
Og Midowga Jaamacadaha Soomaaliya ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maamulka Gobolka Banaadir, hay-adaha bulshada rayidka ah iyo jaamacadaha Soomaaliya. Horudhac. Kadib markii ay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ay hubiyeen in Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay si aan waafaqsanayn shuruucda dalka, gaar ahaan xeerarka canshuurta dalka, uga jartay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir canshuur aan sharciga waafaqsanayn, ayay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, go'aansadeen in ay si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeerarka kale ee dalka uga falceliyaan go'aankaas ay si iskeed ah keligeed u gaartay Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo aan kala tashan ciddii ay qusaysay. Sidaas daraaddeed, guddi kumeel gaar ah oo ay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya u samaysteen qadiyaddaas ayaa qaatay waqti uu ku baaray kuna hubiyey sharci ahaanshiyaha canshuurtaas ay Wasaaradda Maaliyaddu ka jaratay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir Abriil 2024, iyadoo u martay kuna cadaadisay madaxda jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir. Guddiga kumeel gaarka ah ee macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxa Waxa uu si uu u qaato go'aan falcelineed oo waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah, shuruucda dalka, shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan kuwa canshuuraha, lana jaanqaadaya waaqaca iyo duruufaha siyaasadeed iyo kuwa bulsho ama dhaqan-dhaqaale ee dalka, uu la kulmay madaxda Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, sharci-yaqaano, xubno ka tirsan baarlamaanka, macallimiin iyo aqoon-yahano ku xeel dheer sharci ahaanshiyaha canshuurta lagu soo rogay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, si uu guddigu u helo ogaal iyo xog waafi ah oo la xiriirta qadiyaddaas. Tabashada macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan adeegsan mabda'a hubinta canshuuridda, fursadna looma siinin macallimiinta si cad loogu wargeliyo sababta iyo cidda canshuuraha sida canshuuraha loo qaaday, oo ah sifooyinka nidaamka canshuuraha wanaagsan ee uu leeyahay waddan. Baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyaddii uu meel mariyey ee ku jirtay xeerka miisaaniyadda qaranka meelna ugama xusna in macallinka la canshuuro. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya waxa uu tibaaxayaa in qaybsiga awoodda iyo kheyraadka, oo ay ka mid tahay cidda iska leh mas'uuliyadda wax canshuuridda, loo baahan yahay inay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, taas oo inta aysan dhicin ka hor ay wasaaradda maaliyaddu u dhaadhacday macaashka muwaadin aan laga heshiin cidda canshuuri karta. Wasaaradda maaliyaddu wax qiimeyn ah kuma samayn baahiyaha iyo duruufaha ku xeeran macallimiinta jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Wax fursad ah ay ku qaadan karaan racfaan si uu u oggol yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya lama siin ka hor inta aysan ku rogin canshuur culus oo aysan qaadi karin. Iyada oo xeer nidaamyihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasaaradda maaliyadda aysan meelna uga jirin in la canshuuro bahda waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ma jirto wax mashaariic ama barnaamijyo ah sida tababaro iyo wixii la mid ah oo ay horay u samaysay ama hadda u qorshaysan oo ay ugu tala gashay horumarinta macallinka, gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha, iyadoo weliba duruuf adag ay ku shaqeeyaan. Mana jirto wax badiil ah oo dib ugu soo noqonaya macallimiinta marka la canshuuro kadib oo dowladda ama wasaaradaheeda sida tan waxbarashada ay ku howlan tahay, taas oo niyad jab ku ah dhammaan canshuur bixiyayaasha Soomaaliya. Kuna sii intaas waxaa sii dheer, macallimiintu ma qaataan mushaar ama gunno si la mid ah shaqaalaha rayidka ah, waxayna taasi keentay in macallimiinta jaamacadaha ay yihiin kuwo ku shaqeeya si aan toos ahayn ama part time, iyada oo bilaha ay jaamacaduhu xiran yihiin ama ay fasaxa ku jiraan oo dhan ay ahaadaan macallimiinta gunno la'aan. Cambaareyn. Dhammaan macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxay cambaareynayaan go'aanka iyo fulinta isdaba xigta ee iskeed wasaaradda maaliyadda Soomaaliya uga jaratay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir canshuur aan sharci ahayn, iyada oo iska indhatiraysa in ay waddo sharci ah u marto canshuuridda macallimiinta. Baaq ku socda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan inay hakiso canshuurta ay ku soo rogtay macallimiinta jaamacadaha, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayna ka cudur daarato, raaligelinna ka bixiso canshuurtii ay ka jaratay Abriil 2024, iyada oo dib ugu celinaysa macallimiinta ay ka jaratay lacagaha, hadda kadibna ay waddo sharci ah oo cad aadna u hufan u marto canshuuridda macallimiinta. Waxaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ugu baaqaynaa inay soo farageliso go'aanka ay wasaaradda maaliyaddu uga qaadayso macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, canshuur aan sharci ahayn, taas oo Saameyn taban ku yeelan karta guud ahaan waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka. Codsi ku socda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jaamacadaha dalka. Macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Xamse Cabdi Barre, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka gaar ahaan guddiyadiisa u qaabilsan horumarinta adeegga bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsanayaan inay macallimiinta jaamacadaha ku garab istaagaan xaaladdan adag oo ay qaadaan tillaabooyin u dhimrinaya macallimiinta soona farageliyaan xaaladda. Waxaan ururada bulshada rayidka sida SOSCENSA, jaamacadaha Soomaaliya, bahda waxbarashada oo dhan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan xaaladdan iyo marxaladdan adag ee jaamacaduhu ay hadda kadib hakiyaan iyo in ay jaamacaduhu hadda kadib hakiyaan inay wasaaradda maaliyadda u jaraan canshuur aan sharci ahayn. Go'aanka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddii ay wasaaradda maaliyaddu indhaha iyo dhagaha ka furaysato baaqa aan u soo jeedinay, waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo ay noo oggol yihiin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, oo ay ka mid yihiin shaqo joojin, bannaanbax iyo kuwo kale. Kamana daali doono inta aan ka hubinayno inaan helnay xaqeenna muwaadininimo. Gunaanad. Macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay rajo weyn ka qabaan inay dhammaan hay'adaha uu baaqani iyo sida gaarka ah ugu socdo ay tixgelin doonaan dareenka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliyeed ee lagu soo koobay bayaan.
Haatanna magaalada Baraawe. Maamulka degmada Baraawe ayaa waxa uu ka qayb galay ciyaar fiinaal ah oo ay wada ciyaarayeen laba kooxood oo ka dhisan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda kubadda cagta Howlwadaag ee degmada Baraawe ayaa markii labaad ku guuleysatay koobka kooxaha ee xaafadaha oo ka socday magaalada Baraawe. Howlwadaag ayaa dhiggeeda kooxda Jaani kaga adkaatay goolkulaad kulanka fiinaalka ah. Labada koox ayaa aad isku soo adkeeyey kulanka fiinaalka, taasi oo keentay in la aado benalti oo markii dambe lagu kala baxay ayna guusha ku raacday kooxda Howlwadaaga. Ammaanka garoonka iyo guud ahaan hareerihiisa ayaa ahaa mid si weyn ah loo adkeeyey. Ciyaartan xiisaha badan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, qaar ka mid ah saraakiisha amniga, xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, taageerayaasha labada koox iyo dadweyne aad u fara badana. Tababaraha kooxda xaafadda Howlwadaaga Axmed Saalim Balaatini iyo mid ka mid ah ciyaartooydiisa ayaa ka hadlay guusha ay ka gaareen dhigooda.
Leo chidarete hamoi wana wa Ofete chile finale timu mbili zilo chinale timu mbili zilo finale ni Holwadak timu yami nafanya coaching na Burta Jani, mashallah Burta Jani watiza mpira msura, ni wana wa sura ni wana wanaye wakati mpira mashallah madawa ino finale alhamdulillah. Chishinzile ka goli moja wariko baadaye chira goli moja Kampio goli moi maana chishindililo chima pira hubadilika sempre wadoa ciyaarta waa geli dambe maasha Allah wachibishire goli washifanyize parejo wafanyizo na washikabile chapili washikabile pulusione baqi dakika 5 mpira kumara nasi shpete pulusione shpeto baadaye pata pulusione mashallah mjana witu ndiye tashtalilo kapitano witu Qadara ni maminire ndiye teto mashallah baqi dakika 5 kumara mi alhamdulillah wallahi sikuvundika nia sikuvundika kabisa nia na ewa wana kwao tiza mpira msura shtezize mpira msura pasi nyingi shtezezo maana o chima pulisione sura ya bishiro nrani alhamdulillah pira chima baada dakika 5 imalizika hapo yanzila mahala rigore yanzila tena rigore kila mwana nasibuye wo bashize mana moi nasi jibashize mana moi baada au kendo wana 10 10 chima wo bashize wana akhiri imalizika jisio nasi mana witu akhiri tile washukura mashallah wantu wingi wanafurahira weno lakini alhamdulillah mituko hata shire sere ikopa ni hata hapo tu siku barsha wana witu mpira na kuweta ikopa.
Waxaan ka soo hadlayaa garoonka degmada Baraawe. Galabta waxaa ciyaarayaan Howlwadaag iyo Buurta Jaani. Ciyaartan hadda kambi ay maraysaa. Dabcan Howlwadaagna anaa ka mid ah. Waxaa waay hal gool aan leenahay. Insha Allah guul aan rajeynayna haddii Ilaahay maanta.
Kooxda Jaani waxaa sidaasi maantay ku soo afmeermay ciyaaraha koobka xaafadaha Baraawe oo maalmihii dambe ka socday magaalada oo ayna ka qayb galeen 8 kooxooda. Cismaan Awis Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho. Ururka haweenka qaranka ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu furay 150 haween ah oo ka kala socday 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Sida warkan uu ku dheereynayo Maxamed Cali Weheliye.
Tababarkan oo loo furay 150 haween oo ka socday 20-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ku saabsanaa nabadda iyo ilaalinta haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Haweenka ka socday degmooyinka ayaa inta uu tababarka socdo waxaa la bari doonaa sidii ay haweenka Soomaaliyeed qayb uga noqon lahaayeen amniga, ilaalinta iyo nabadeynta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay iska kaashanayaan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan gobolka Banaadir gabdhaha ku dhaqan sidii looga qaybgeli lahaa amniga dalka. Waa ognahay nabaddu waa tiirka nolosha, haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama dadka ugu horeeya ee dhibaatada ammaan la'aanta iyo nabad la'aantu ay saameynta ku leedahay ay tahay haweenka iyo carruurta iyo nugeylka, inaan ku baraarugno inaan kaalinta ugu badan aan ka qaadanno nabadeynta dalka, inaan ilaalinno xasiloonida dalka, inaan ka shaqayno inaan soo saarno khatar kasta oo keeni karta inaan weyno deganaansho iyo nabad, inaan gacmaha isqabsanno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Deeqa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo qayb ka ahayd tababarkan ayaa dhankeeda madasha hadal ka jeedisay.
Anaga programka magaaloon badan aan ka qabannay, regiono badan aan ka qabannay, ee ka mid tahay Jubbaland, ee ka mid tahay Puntland, ee ka mid tahay Galmudug, ee ka mid tahay meel kasta oo South West. Gabdhaha hooyoonka ayaga waaye madaxda gurigooda. Ilmihiina inaa ku soo korisiin wixii kheyrka ah, ilmihiina inaa ku soo korisiin nabadda inay fiican tahay. Adduunka waddan nabad la'aan ah wax horumar eh ma gaaraayo. Marka wax kasta nabaddaa ka horeyso, wax kasta is-aaminaadaa ka horeyso, taasna waxaa ka sii horeyso in la iscafiyo, iscafistaanaa ka horeyso.
Xildhibaan Aamina oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadashay tababarkan oo loo furayo haweenka ka socda 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama urur la baraya gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadii iyo waxqabadkii iyo tallaabada aan qaadi lahayn. Waxaan leeyahay Deeqo iyo Sadiiq, hambalya idin leeyahay. Gabdhaha shaqadooda hore inay usii wadaan, ay iyagana ay ka gaabsanin ayaan rajaynayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Aamina Xasan Cali ayaa ugu dambeyn tababarkan furtay.
Ugu horeyntii, seminaarkan ujeedkiisa wuxuu yahay haweenka iyo nabadda, ilaalinta xuquuqda haweenka, Women Peace and Protection. Micnaheeda ay tahay see loo ilaaliyaa haweenka xuquuqdooda. Haweenka xuquuqdooda mar walba waxay u taagan tahay in la ilaaliyo mahana, in la ilaaliyo maha, number one ayay ka tahay wax kastoo la ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala xuquuqda haweenka wuu ilaaliyey. Annaga bani aadanka haddaan nahay inaan ilaalino annaga waajibna saaran waaye. Haweenka xuquuqdoodii keliya maahana, ayagaa xuquuqda ilaaliyo. Haweenka naftooda ay hilmaamaan. Hooyo mar walba iyada nafteeda ilowdaa, waxay ilaalisaa qoyskeeda, waxay ilaalisaa ehelka, waxay ilaalisaa bani aadanka ku hareereysan oo dhan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iminkana xaflad lagu daafurayey baaris indhaha ah oo loo sameynayay arday dhigata Jaamacadda Ummadda uu soo qabanqaabiyey isbitaalka indhaha ee Mustaqbal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Idle.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu daafurayo baarista indhaha ardayda dhigatay Jaamacadda Ummadda oo tiradoodu ay dhan tahay 8000 oo arday, kaas oo uu soo qabanqaabiyey isbitaalka indhaha ee Mustaqbal ee xaruntiisu ay tahay magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalku ugu talagalay in ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Daafurka baarista indhaha oo socon doona ku dhowaad 6 bil ayaa ujeeddadiisu tahay in lagu ogaado heerka uu marayo cabbirka aragga indhaha ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda iyo in loo sameeyo tababar ardayda kuliyadda culuumta caafimaadka dhigata, taas oo ay ku sameynayaan sida loogu cabbiro indhaha, iyo in mustaqbalka dhow ay ardaydu u sameeyaan baaris indhaha ah ardayda iskuullada dhigata ee gobollada dalka. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Brofesor Cismaan Xasan Gacal, hormuudka kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Dr. Cabdinuur Faarax Maxamed, agaasimaha isbitaalka indhaha ee Mustaqbal Dr. Cabdisamed Xasan Heybe iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda. Barnaamijkan ayaa ah mid markaasi wax badan u taraya ardayda, islamarkaana aqoon ay ka faa'iidayaan. Ugu horreyn, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Dr. Cabdinuur Faarax Maxamed iyo agaasimaha isbitaalka indhaha ee Mustaqbal Dr. Cabdisamed Xasan Heybe ayaa faahfaahiyey nuxurka daahfurkan.
Marka maanta waxay noo tahay fursad fiican inaan eye program screeningkii aan ka bilowna Jaamacadda Ummadda. Indhahan baaristeeda oo screenka muddo dheeraan wadnay ilaa 2008kii. Marka hore waxaan samayn jirnay iskuulaadkaan tegi jirnay, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Well organized ma ahayn, waa iska mari jirnay, waa soo refer garayn jirnay, laakiin waxaan ogaanay waxaana sugayna intaa ka ballaaran tahay in base looga dhiga Jaamacadda Ummadda, oo hawsha Jaamacadda Ummadda ay la wareegtaba kuliyaddeeda caafimaadka, oo ayaga aan tababaro siino. Markaan baarno kadib ardada inaan tababaro siino, maadaama gobollo badan ay ka yimaadeen ayaga, marka inay hoggaanka Jaamacadda Ummadda u qabato eye screening program Soomaaliya oo dhanba marka ay la wareegto. Hadafkeena ugu muhiimsan waa intaa. Intaan hawsha qabanayno oo aan ayaga aan baarayno, waa tababaraynaa, tababar baa la socda. Su-aalo badana la isweydiinaya, waxaa leeyahay dadkan waa mature, way ogaan karaan araggooda inuu yaryahay, isbitaallada ayagaa tegi karee, maxaa u timaadeen, maxaa u aadi weyseen iskuullada hoose ama rawdada aan waxba garanayn? Ujeeddada waxaa work force, human resourceka aan hayno oo publica ah in ummadda aan uga faa'iideyno bas. Ayagaan rabnaa, maadaama gobollada ay ka yimaadeen, xilliyada fasaxa ah in barnaamijka intaan ballaarino, arday walba gobolka uu ka yimid intaan tababar siino, inay gobolladii tagaan, iskuulaadkooda ay ka baaraan si voluntary ah, si maamul goboleed walba uu usoo dhoweeyo arrinta ay nation u noqoto, laakiin jaamacaddu inay base u noqoto. Annaga hadda waa idin bilaabaynaa, waa idin tusaynaa, waa idin tababaraynaa. Wixii markaa positive aan ku arkana si voluntary ah oo free aan wax ugu qabanaynaa, waxba cidna lama weydiinayo.
Waxaan rabnaa inay noqoto arrin annagu aan gudbinno oo hadhow ardadu ay u faa'iideeyaan dadki.
Oo jaamacaddu ayadu ay ka noqoto stakeholder, gacanta ku qabato. Waa ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, waana gaarsiinaynaa dadka intaan gaarsiin karno. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, mahadaan la soo koobi karin. Waxaan kaloo aan wax yar raacin lahaa. Anigu maalan hadda macallin baan ahay, shalaydaas baan cashar baan dhigaya. Waxaan arkay arday halkaa fadhiya oo saas wejiga u kuduudahaya oo maaragtay usoo dhowaanaya. Dee annagu dhakhaatiir baan waa garanayna, dhakhtar indha ma ihi, laakiin qof kasta wuu garan karaa.
Brofesor Cismaan Xasan Gacal, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya Dr Maryan Maxamed Xuseen ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Dabcan ardayda Jaamacadda Ummadda kulligood indhahooda ma wada wanaagsana, wax jiran waa laga heli doonaa insha Allah, sida doctorka noo sheegaya hadda way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waa fursad weyn, fursad weyn oo kugu timiday adiga lugahaaga kugu timiday, waa kugu timiday aqalkaaga kugu soo gashay. Waa ha ka xishoonin, ha ka welwelin, keliya waxaad un heli doontaa guidance, tawjiihaadaad helaysaa. Haddaad jirantaana waxaa lagu leeyahay waxaasaa ku haya, markaasaa daawadaas qaadanaysaa. Haddaadan jiranayna si kalsooni aad waxaad leedahay waxaa ku haya wax kale waa. Marka ka faa'iidaysta, waa fursad weyn, fursaddaasna qof kasta ma helo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalin kasta wuxuu dhahaa Jaamacadda Ummadda. Taasna waxaa daliil u ah jaamacadda inay tahay astaanta qaranka. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa. Maanta muxuu ahaa waa maalin weyn, ha laga faa'iidaysto. Qof kasta wuxuu ogaanayaa heerka indhihiisa ay joogaan, ma fiican yihiin, meel dhexdhexaad maa joogtaa, daciif miyaa, adiga ayaa isqiimaynaysid. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, waana idinkugu muxuu ahaa sharaf weynayna maanta noo wada tahay dhammaanteen. Anigana muxuu ahaa inaan idinkala soo qayb galo, waana noo furan yahay screeningka. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaashiin, waa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysa, waa telefishinka Universal xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya, dibadda haddii aan eegno, Xamaas ayaa lasoo warinayaa in ay gantaalo ku weerartay Tel Aviv. Xamaas ayaa waxay sheegtay inay gantaalo ku weerartay dhinaca Tel Aviv markii ugu horeysay ku dhowaad 4 bilood kadib. Ugu yaraan 8 gantaal oo laga soo tuuray agagaarka Rafax ee koonfurta Gazaha ayaa laga hortagay, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Lama soo sheegin in cid ay wax ku noqotay gantaalada ay tuureen Xamaasa. Dhawaaqa digniinta in gantaalo soo dhacayaan ayaa laga maqlayay magaalooyin ku yaala Israa'iila. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaalo fikirka gantaalada oo ku soo dhacaya beerta dhismaha ku yaala Herzliya. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah inta aanu ku kulmi doono, amaana Allah.